Halkani waa Bushaanka Xalane, waxa uu dhanka bari kaga beegan yahay magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa maraya biyo fara badan oo ka soo jabay buundada Janteela, waana biyihii ka yimid toga weyn ee magaalada Garowe. Waxaan kusii jeednaa buundada Midigar oo la sheegay inuu khasaare ka soo gaaray roobabka faraha badan ee saacadihii lasoo dhaafay ka horayay deegaamo ka tirsan gobolka Nugaal iyo guud ahaanba Puntland. Biyahan faraha badan ee arkaysaan waa kuwo ay qaadi weyday buundada Janteela oo hadda xaggaa naga xigta, islamarkaana ay biyuhu kusoo leexdeen.
Ciao.
Hadda waxaan ku sugannahay deegaanka lagu magacaabo Berdada Waco oo ah goob bannaan, islamarkaana aysan wax dhira sida caadiga ka bixin. Sida aad arkaysaan daawadayaal, halkan biyo fara badan ayaa soo maraya. Biyahani kor bay ka yimaadeen. Halkan waa aragtaan, waxaa maraya biyo aad u fara badan oo laamiga dhinaca kale uga dhacaya. Dabcan waxay sugi la'yihiin amaba ay ka tiro bateen inay laamiga dhinaciisa qaadaan. Waxaan weli kusii jeednaa deegaanka Midigar oo halka buundadu ay ka jabtay. Afaafta hore ee buundada Midigar ayaa hadda soo gaarnay. Waa aragtaan, biyo fara badan ayaa halkaan maraya. Biyuhu waxay hadda soo gaareen laamiga dushiisa oo ay ka degayaan kadib markii ay buundooyinkii qaadi waayeen. Gaariga aan wadanay waxaan uga nimaanay xagga sare. Waxaan isku dayi doonaa inaan lug ku tagno buundada iyo goobta ay ka jaban tahay. In ka badan 20 kilomitir ayaan hadda soo isticmaalay lugteenna kadib markii gaariga aan wadanay uu noo soo gaari waayey goobtan. Halkan waxaa ku sugan gaadiid fara badan oo ay biyuhu xanibeen. Waa afaafta hore ee buundada Midigar oo hadda in yar ay naga xigto. Waxaan isku dayi doonaa inaannu tagno goobta si aan u ogaano xogta dhabta ah ee ku aadan biyaha iyo saamaynta ay ku yeesheen. Ugu dambayn waxaan soo gaarnay agagaarka buundada Midigar oo ah goobta uu laamigu ka burbursan yahay ama uu ka jabay. Goobjoogayaasha ku sugan halkan waxay noo sheegeen in ilaa iyo 4 meelood in ka badan laamigu uu ka jabay. Sida halkan daawadayaal aad ku arkaysaanba, laamigu waa go'an yahay guud ahaan. Waxaana naloo sheegay in laamigu go'ay kadib markii buundada birtii ku jiray ay biyuhu la baxeen, islamarkaana ay biyuhu kala gooyeen. 4 meelood oo 3 ka mid ah ay ka sii daran yihiin inta tan idin muuqata ayaa ku yaalla horay oo laamigu uu ka jabay. Waxaana hadda waraysi la yeelan doonaa qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa halkan oo iyagu biyaha qaybtood ay lugta kaga soo gudbeen, halka kuwo kalena ay goobta ku sugnaayeen ilaa subaxnimadii hore ee saaka. Biyuhu saacadda saacadda ka dambaysa waa ay soo badanayaan.
Waa buundadii oo jaban. Annagu haddeer waa ka soo dabaalannay, dhinacaa shishaan tagnay saakay, aroortii baan u dabaalannay. Kadib waxaan soo qaadnay alaabo noo saarnaa gaari xagga alaabaan ka soo qaadanay. Haddana biyuhu xoog aad bay xoog u leeyahay. 4 meelood bay ka jaban tahay, waana u jeedaan say tahay. 4 meelood bayna ka jaban tahay. Yaa haddana dawladdaa ka rabnaa say ka yeeli lahayd buundooyinkan iyo shaqada loo baahan yahay. Baaxadda jabniilku tanaa haddeer tanaa u yarbaa, labada saddexda kale waa ka waaweyn yihiin. Tanaa inii muuqataa u yar buundooyinka, tanaa u yar. Biyuhuna xagga xoog bay ka leeyihiin. Buundooyinkan laba xaba saaka jabtay, labana xalay jabtaay. Tani saaka jabta, saaka.
Biyuhu markii ay marayeen intaan ka xoog badnaayeen, saaka xoog badnaayeen?
Maya, intaa waa ka xoog badnaayeen markii ay marayeen. Horta birti bay saareen, markay birti tuubadaha ay saareen markaasay buundoona hoos u dhacday.
Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo soo gaaray goobta ayaa ugu baaqay shacabka Puntland inay isu taagaan sidii wax looga qaban lahaa dhismaha buundadan, isagoona tilmaamay in dowladdu ay guddi u saadhay arrimahaasi.
Xaaladdu aad iyo aad bay, maxay ahayd toy, waxqabad nooga baahan tahay. Marka guddi baannu u magacawnay, haddii Alla yidhi, howlaha wax ka qabta oo golaha wasiirada iyo ay ka mid yihiin iyo dad kale wehelinayaa. Waxaannu isku dayaynaa berritona shir caalamiya ayaannu leenahay, aanu hay'adaha iyo ugu yeedhayno iyo dawladdu ay shirayso.
Oo laga wadsanayo sidii wax looga qaban lahaa. Marka laba qodob baan ugu baaqayaa dadweynaha reer Puntland. Wuxuu yidhi, wuxuu nin halkaa kuwii shirbi jiray waxa yidhi, waa muhuu ka xuuraami jiray Maxamed Xaayow. Marka waa meeshii ay ka xuuraami jireen reer Puntland. Iyagaa waan joogay halkan, muddo yar bay ku sameeyeen mid weyn oo gooday. Tii iyada ahayd waa laga rabaa wax allaale wixii maxay tahay gacana inay ka geystaan. Qodobka labaad, in dadku ka digtoonaado baabuurleyda iyo dadweynaha maxay tahay reer miyigu meelaha godan ay ka baxaan, in la feeyigaado. Taana cilaankaas waa muujinaynaa. Annana haddii Alla yidhi waxba dawladdu iskala hadhi mayso, wax allaale wixii ay qaban karto waa dadaalaysaa, deg degna waa u qabanaynaa haddii Alla yidhi. Wixii aanu qaban karno waana u bilaabaynaa. Dadbaa dadkii ku waxyooloobay iyo dunyadii maxay tahay kuwa ku luntayba dadka tacsi baanu u diraynaa.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa warbixintii koowaad aan idinku soo diyaarinaynay saamaynta ay biyuhu ku yeesheen laamiga dheer ee isku xiga magaalooyinka Boosaaso iyo.